Kambaniga dhismaha ee Maslax Executive Suites oo ka mid ah kambaniyaasha ugu dhismaha qurxoon dalkani Kenya ayaa waxa uu wadaa dhismayaal kala duwan oo ka kala socda xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada tani Nairobi. Meelaha muhiimka ee dhismayaasha ay ka wadaan waxaa ka mid ah Parkland, Section 3 iyo weliba qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Nairobi. Dhismaha Kileleshwa ayaa waxa uu bilaaban doonaa 2025. Dhismayaasha uu ku guulaystay Maslax in uu dhiso islamarkaasna macaamiishu ay ku qanacdo waxaa ugu horeeya Maslax Suite oo ku yaala xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi, waana dabaq loo dhameeyey baahiyihii kala duwanaa sida madarasadii qur-aanka, goobihii carruurtu ay ku ciyaarayeen, qolal waasic ah, waardiye 24 saaca iyo weliba qaybo kala duwan oo nolosha muhiim u ah.
Bilaabaya musqushiisii waatan. Marka qolkiina waa ka musqushiisa gudaha ugu taalla waa mid.
Sidoo kale kambaniga ayaa xaafadda Parkland waxa uu ka wadaa laba mashruuc oo waaweyn oo markaasi kala ah Ohio Suite iyo weliba dhismaha kale ee Royal Roof oo ka mid ah dhismo twin tower ah oo markaasi laba dhismo oo isbarbar socda. Kadib markii ay ku guulaysteen dhismayaashaasi ayaa dadku waxa ay dalbadeen sidoo kale in guri kale looga dhiso xaafadda Section 3, waana dhismaha Maslax 2 oo haatan indhihiinu ay qabanayaan. Suleymaan Ibraahim Aadan oo madaxa suuqgeynta kambaniga Maslax ayaa ka warramay bal muhiimadda uu leeyahay Maslax 2 iyo weliba waxyaabaha uu ka koobnaan doono.
Maasha Allah, maanta waxaan joognaa dhismihii Maslax Suites 2 ee Section 3 ku yaalay. Dhismahan mar dhow ayaa maaragtay la bilaabay, saad arkaysaan. Hadda ayaa maaragtay shubkii ugu horreeyey hoos ka soo bilaabanayo la bilaabay. Muddo waxaan doonaynaa inaan kusoo gebagabayno sanad ah haddaysanba ka yaraan, maxaa yeelay waa lix dabaq oo keliya, 28 unit oo afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ah. Aad bay waasac u yihiin, square meterkiisa aad buu u weyn yahay, maxaa yeelay waxaan doonaynaa qoysaska waaweyn ayaan ugu talagalnay inay helaan guryo waasaca. Gurigan maaragtay waa guri meel hawo leh oo waasaca oo qofka maaragtay dego uu aad ugu farxi doono ayuu maaragtay ku yaallaa. Gurigan masaajid weyn ayaa maaragtay ku yaallo, madaaris ilaa iyo dhowr fasala ayaa maaragtay laga rabaa gurigan in loo diyaariyo. Elevator speedla, ceel biyood baa maaragtay laga qodayaa. Weliba meeshaan meesha ugu biyaha wanaagsan waaye, maadaama ciidamada cirka ay noo dhow yihiin. Beebkii weynaa oo biyaha magaalada kala waday ayaa halkan maro. Marka laba dhinacba fursadda biyaha uu ka haystaa, annagoo ceel ka qodayna iyo biyihii magaalada oo maaragtay la soo gelinayo. Korontadana motoor maaragtay casriya oo Jarmalka laga keeni doono hadduu Alla idmo, oo motoorada isticmaalna ayaa backup markuu haddii korontada tagto hore iska shidaayo ayaa noogu talagalnay. Security caalamiya oo meel amniga maaragtay guriga kontroolayo ayuu leeyahay. Gurigan wuxuu yeelan doonaa facility-ga xafiis laga maamulo. Qofka haddii guriga uu naga iibsado, haddii uu doonayo in loo kireeyo xataa waa loo kiraynayaa, lacagtiisana maaragtay bilowl buu qaadanayaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhanka kale, barnaamijyada waaweyn ee kambaniga uu wado waxaa ka mid ah dhismaha Royal Roof oo ah dhismayaal laba ah ama twin towers ah oo ka socda xaafadda Parkland. Maamulka guud ahna mulkiilaha kambaniga Sheekh Guuleed Kunow ayaa inoo faahfaahinaya.
Laakiin maanta waxaan joognaa mashruucii Royal Modern Homes ama Royal Roof Apartment oo ku taalo xaafadda Parkland. Gurigan Royal Modern Homes ama Royal Roof Apartment wuxuu ku yaallaa xaafadda Parkland. Wuxuu bilowday 2023 bishii lixaad. Waa guri twin tower ah, waa guri xaafadda Parkland meelaha ugu wanaagsan oo yani guryahan Royal nimanka warshadaha iskale Hindida iyo Carabta ay degan yihiin, oo nimanka warshadaha waddanka iskale meesha yani dadka qawaaska ama dadka Ilaahay wax siiyey. Gurigaas Royal Modern Home waa twin tower, xaafadda Parkland ku yaala, Second Parkland. Wuxuu u dhow yahay mallka weyn oo Westgate Mall.
Intana waxaa ka saaran isbitaalka Aga Khan Hospital. Wuxuu kaloo u dhow yahay isbitaalka weyn MB Shah Hospital. Iskuullana hadi Oshwal College, Oshwal Primary, Nairobi Muslim, adi iskuulla waaweyn oo Muslim uu ku dhow yahay. Guriga waxaa weye Royal. Waxyaalo markaa Royal Modern Home uu leeyahay waxaa weye garoon ilmo ku ciyaaraan oo facilityka macnaha aan bixino. Wuxuu leeyahay masaajid weyn oo aan ugu talagalnay inay dadka iibsade. Wuxuu leeyahay madarasa oo thanaawi cadaad iyo qur-aanka lagu barto, oo ilmaha yaryar bes aan hayn, oo dumarka waaweyn, wiilasha waaweyn, odayaasha uu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay swimming pool. Wuxuu kaluu leeyahay playground iyo maqaaxida loo fariisto. Kaa waxaa weeye Royal Modern Home. Second, isagana wadada Wambugu oo meel yani buuq yar oo iska green ah oo baabuur aan yaacaynin, waxaa ku yaala isagana Ohio Suites Limited. Reer Minneapolis waxay dhahan, "Waryaa, maxaa Ohio u tirahdaan, sheekhow?" Waxaan ku yidhi waa iska nasiib, yani reer Maraykana u badan 80%, reer Yurub, reer Australia, reer Canada waa la badan yahay. Laakiin de Ohio kaleyto waa dadka Ohio, Minneapolis, Seattle, Washington, gobolada Maraykan meel kasta way iibsadaan. Laakiin muhiimadda oo yani guryahan Royal Ohio Maslax Two oo asagana isli, macnaha labadan guri hadda Parkland haddaan ka hadlo, oo Royal Modern Home oo kana iyo Ohio Suites Limited oo Parkland ku yaalaan, waxyaalahan Parkland annaga guryaha kale aad uga wanaagsan waxaa weye garoomadaas. Yani muhiimadda waa facility.
Dhammaan dhismayaashani aynu kor ku soo xusnay waxaa loo samayn doonaa qiimo dhimis, iyada oo qaybtood ay haatan socoto, iyadoo sida markaasi lacagaha loo dhiibayana ay ka duwan yihiin sida kambaniyada kale, oo markaasi qofka hadba waxa uu awoodo uu iska bixin doono. Ka faa'iidaysi wacan ayay ku leeyihiin bahda Maslax.
Parkland ku yaalla, haa, Parkland ku yaalla.